Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga meel kastunka tacliisa ka joogtaan halkaad naga danso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada soo dhawo adigoo subscribe nala wadaagaya, sidoo kale like iyo share iyo comment nala sii wadaagaya. Sidoo kale dad waxba iga fahmi weydaan, dislike hay hays inay israacdo diiday ha israamsatay da, macnaha wixii waxba laga fahmi waayeba dislike u badiya. Marka haddaad waxba iga fahmi weydaan, ha taa ii badiya, miskiinka isagaa iska hagaagiyay, macnaha isagaa toobiyaha saxdaa soo raaci doonee. Waayahay, intaa kadib waxaan doonayaan ka hadlo Suldaan Seeraar iyo weriyaha la yidhahda Cabdixafiid oo halkan si fiican uga arkaysaan waraysi cajiiba oo dhex maray, macnaha no reaction, iyo wadaadkan oo meelaha wadooyinka ka lahaa dhoonta jimi, macnaha waa sagagar, macnaha isaga isa sagagaray. Qofna Ilaahay karaamada uu siiyey kama qaado. Ilaahay bini'aadamka uu karaameeyey, bini'aadan kastana Ilaahay karaamo ayuu siiyey. Qofna karaamada Ilaahay uu siiyey qofna Ilaahay kama qaado, isagoo iska qaado mooye. Bal kaana waynu ka hadli doonaa, labada arrimood baynu ka hadli doonaa. Waxaynu horaysiinaynaa weriyaha qaaliga iyo alfanaan Suldaan Seeraar waraysigii dhex maray, anoon idiin soo gudbinaynin muxuu ahaa, balse aragti baynu ka gudbinaynaa ama aragti ayaynu isweydaarsanaynaa, afkaar ahey. Kolle waxaa laga yaabaa inaad soo aragteen ama aad dib ka arki doontaan haddaan idinka soo arkin. Waayahay, horta wariyuhu waa weriye caana, si fiican aad u garanaysaan. Anigu waxaan aad u jecelahay marka uu wareysanayo siyaasiyiinta, meelaha iyo angaliska faraha badan ee uu ka wareysto bulshada, marka uu siyaasiga ay bulshadu dooratay oo wareysanayo. Balse aniga iyo bulsho kaleba waxaan isku raacsanay xagga komitiyada markaan eegay inaanu Cabdixafiid ku fiicnayn ama aanay la jeclaysteen inuu fanka ama sugaanta uu waraysi ka diyaariyo fanaaniinta. Waa fiican yahay, si qurux badan waa loo weydiinayay, laakiin kaasuu kaga sii qurux badan yahay. Waayahay, bulsho badan iyo dhalinyaro badanna waxyaabo badan ayay isweydiiyeen. Haddaba barnaamijyadan maxaa iiga soo baxay ama maxaa iiga iftiimay ama maxaanse ka bartay? Sidoo kale barnaamijkan halkeebaa lagu marti qaaday oo lagu waraystay? Waa Universal TV. Sidoo kale arrin kalena waan idiin hayaa oo Universal TV oo qura may waraysanin Suldaan Seeraar, ee waxaa xitaa waraystay oo waraysi ka qaaday Horn Cable TV. Si kastoo haataba waraysiyada la weydiiyey aad ayay u kala duwanaayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd ereyo aad u qurux badan ay ka mid tahay "Xaaskaaga maxaad ku dooratay, Suldaan Seeraaro?" oo uu ka yidhi macnaha ama uu yidhi, waxa uu yidhi gabadhayda waxyaabaha uu ku doortay isagu shaqsi ahaantiisu. Kulley qof kastaaba qofkiisa waxa uu ku doortaa dabeecad, qurux, dhaqan, adaab, hanti. Macnaha isaga intaa midnaba kumuu gelin ee wuxuu ku galay macnaha jacayl uu jecel yahay, dareen ay isdareemayaan. Waayahay, kolley qofka bini-aadankaana qof kasta waxbuu ku doortaa qoftiisa. Marka mar kastaba jacaylka ayaa wax waara la arkay, macnaha jacayl dhaxalgala wax dhaama la waa. Sidoo kale dadka qaar waxa ay aad ay uga yaabeen habka uu wareysanayo wariyuhu. Ay lahaayeen qaar wuxuu u wareysanayaa Suldaan Seeraar sidii wariyaasha dhashay, sorry, sidii macnaha siyaasiyiinta ayuu u wareysanaya. Waayahay, su-aalaha weydiica ka mid halka ku dhalatay, sidoo kale halkeebada imika deegaan ahaan degan tahay oo hoy ku ah. Sababta loo weydiiyey halkeebaa imika hoy ku ah waan garan karaa. Sababta loo weydiiyey waxa weeye iminka Suldaan Seeraar wuxuu aad u joogaa, aadna iminka ugu badan yahay Hargeysa ama hoyga fanka ama dhammaan qaybo ka mid ah Somaliland, sida heestii 275 uu kusoo bandhigay. Sidoo kale arrintaa markii la weydiiyey Suldaan Seeraar wuxuu yidhi aniga Hargeysa barnaamij ayaan ku duubaa, macnaha muuqaala ayaan ku diyaarinayaa, laakiin deegaan ima aha ama hoy rasmi ah ima ahe, reer Jigjigaana ha lala socdo. Sidoo kale Suldaan Seeraar wuxuu ahaa fanaankii sanadkan ugu saameynta badnaa, isaga iyo Nimcaan Hilaacba. Suldaan Seeraar waxaanu ku xasuusanaa safarkii 25-ka cisho uu haystay ee uu Yurub qaybo ka mid ah uu maray, oo sidoo kale dadka qaar xitaa u bedeleen Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed saaxiibbay ahaayeen. Sababta kala reebtay waa maxay? Sababta xitaa Suldaan Seeraar waa la weydiiyey, wuxuu waxaan kala reebay maaha xumaan, maaha xiqdi, ee macnaha howlaha shaqo ayaana kala reebay, oo macnaha isna shaqo gaaru waday, ana shaqo gaara ayaan waday. Macnaha laba qof oo kastoo iska agdhow, laba qof oo saaxiiba ah, laba qof oo la iska garab waayo, waxaa la weydiinaya dadka ama dadkeenu weydiinayaan miyaad islayseen, miyaad isdagaasheen? Macnaha inta xunun bay la soo yaacayaan, ma odhanayaan saaxiibka xaguu ka dhacay, miyuu xanuunsanayaa, miyuu bukaa, ma muuqaaladiibu iska daayey, ma fankiibuu ka baxay. Xagga wanaagsan kama eegayaan miyaad isdisheen, miyaad islayseen, ma heesii baa isku fahmi weydeen, ma markaad ugu caan noqotaad saaxiibkaa ka tagtay oo saaxiibkaa haahey waad ka dallacday. Waxyaabahaasi ku weydiinayaan, xagga cagsigay ku weydiinayaan. Maxaa Soomaalidana cagsi mar walba ka dhigay? Ma garan karo wallahi, laakiinse taa waxa ka jawaabi kara dadka badanaa ereyga.
Ama fikirka aaminsana ahaa Suldaan Seraar iyo Xariir Axmed way islaayeen. Kuwaasa ka jawaabi kara macnaha sababtay cagsiga ugu fikirayaan ee xagga kale ugu fikiri waayeen. Waayahay, taa halkaa marka aan kaga imaado, waxaan soo gelayaa hawsha macnaha laga roona, laga roonihii, laga roon yaa ka roon, macnaha cidi cid kastaa ka roon, dumarkaa ka roon, raggaa ka roon, macnaha rag iyo dumarba waa laga rooyi.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha waa ninka isagoo nin ah gabadh iska dhigay ee macnaha heerkii raganimona ka tegey, heerkii dumarnimona gaadhi waayey. Ilaahay waxaanu kuu doorin in laynma noqotid.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waayahay, haddaba Finland ayuu dhex fadhiistay wadooyinkeedii. Kadib marka uu dhex fadhiistay, waxyaabaha uu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa baa lalahaa, inkastoo muuqaaladaas aanay soo gaadhin sida, laakiin warka kale igu soo gaadhayay inuu lahaa waan dulmanahay, waan dulmanahay, way waa dulman tahay. Xageed ka dulmantahay? Soomaaliya. Soomaaliya mayada yaa wax ka qaban karaba dee, ayagii baa loo kala taag laayahay. Soomaaliya xitaa aad ku dhex dulmanaatay, ma Finland bay Soomaaliya kuu timaado kuu soo qabanaysa dadkii? Waa maya. Anyway, adigu waa nin jahawareeray oo macnaha maskaxdu fadhiisatay oo macnaha aan kala garanayn cidda uu ka dacwoonayo iyo cidda uu dacwoonayo iyo cidda uu ka dacwoonayo, cidda ku munaasibka ah inuu uga dacwoodo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Aan kala garanayn. Midda labaad, wax alaayo wuxuu ku dacwoonayana aanay cidi fahmayn. Midda kale ee meesha taalaana ay tahay sababtuu ku dacwoonaya inuu leeyahay waa lay faraxumeeyey. Bal haba lagu faraxumeeye, inay rag ku faraxumeeyaan adiga iskugu wacan. Markaad raganimadii diiday ee aad tiri gabadh baan ahay, in lagu faraxumeeyo adigu miyaanad sabab ahayn? Waanu garan maayo horta halka wax ku wado, balse wax ayaan darro ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga yaqyaqsoodo ah ee runtii nin dhan oo soomaalinimo sheeganaya oo welibana le dad islaama i dhalay oo weliba le diin islaama laygu soo koriyey oo welibana sheeganaya inuu ab ka ab Soomaali saxa yahay oo weliba dad Soomaali oo islaam ahi ay dhaleen, hooyo wanaagsan ay dhashay, aabbo wanaagsan u dhalay, oo balse haddana dhaqankii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo allihii abuurtayba intaba ku gafay, oo haddana indha adeygiisa la soo taagan weli waan dulmanahay. Ninka ka xishoon waayey Ilaahay ee Ilaahay oo nin ka dhigay gabadh iska dhigay, iskama dhigi kare, isku eekaysiiyey baynu leenahay. Ma wuxuu ka xishoonayaa meelo kale, wadooyin ku fadhiistay, wuxuu doono iskaga hadlayay. Marka nin Ilaahay ka xishoon waayey, bini aadan iyo isqari iyo ummadda ka xishood iyo waxaa no ma jirto. Qofku intuu Ilaahay ka xishoonayo buu ummaddiisana ka xishoodaa. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Meelo badan baa lagu hadalhayay, balse wuxuu lahaa hadalladiisa waxaan ka xasuustaa inuu lahaa Soomaaliya xorriyadi ma taalo, xorriyadi ma jirto, qof kasta halkan xor buu yahay, wuxuu doono qof kasta iska samayn karaa, qof kasta halkaa waa la caburiyaa. Macnaha xorriyad daradii ma aragtay, caburintii ma aragtay, ma lagu xidhay, ma lagu jiijiiday, dhoonjajmiida ma gurtay, hay ma lagaa waraabiyey? De waa siday tahayba. Waxaan leeyahay markaa kuwii dili lahaana macnaha cadaanka lafti macalgaalada laftigooda neceb dadka macnaha ninka gabadh iska dhiga ee macnaha adigu khaniis baynu inagu u naqaana xaggeena ee khaniiska gaalada laftigooda neceb, macnaha isagoo gaal ah oo aan diinta islaamka haysan bay neceb yihiin qofka khaniiska. Marka kan waxaan filayaa in saa lagu dili doonaba ama sidaa xabsiga loogu hayn doono, la oran doono, la wanjali doono oo la oran doono wuu waalay. Waar gaalada laftigoodaan ogolayn in ay dadkooda ama dhalinyaradooda hadda iyagoo gaala ah baan ubadkooda u ogoleen inuu inankeedu iska dhigo gabadh, uma ogola. Macnaha dee gaalkii wuxuu diidan yahay buu isagoo islaam sheeganayay oo dad islaami dhaleen oo inagay naga soo jeeday oo ah bulsho islaama inagoo ah. Ilaa Soomaalida waa bulsho 100% islaamaaye, iminka 90% baynu oran karnaa ama 5% oo iminka baryaxa mooda diinta in laga sii wada yaacayo. Intasa soo shaacisa ayuu u baalaleeyay ninkani uu number one u ahaa. Waxba yaanaan hadal idigu daalin, Alla khaatimada khayr haynoogu khatimaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kolta dambe ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga ku kulanno iyo walaalkiin Harabco idigaga tegaya. Macnaha channelka subscribe, like, share, comment intaba ila soo wadaaga. Hadduu muuqaalku idin qancin waayena dislike-ta macnaha ku dhufo, macnaha qasab maha inuu muuqaalkayga ku qanciya. Waa mahadsan tahay, bye bye.